Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay haweeney ahayd macalimad, markaa kufsi u geysatay, kufsi ama xadgudub dhan kufsi ah u geysatay wiil ka mid ahaa ardaydeeda. Ayada da'deeda markaas waxay ahayd 34 jir, wiilkana waxa uu ahaa 13 jir. Balse sheekadooda intaas kuma ekayne, waxay isku bedeshay jacayl oo socotay ilaa iyo waqti gaarayo yacni ku dhawaad 30 sano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waa laalkin saaxiibkan Cismaan Rasul channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin weliba aad iyo aad sida aad mar walba u siisaan waqtigiina inaad daawataan muuqaalada channelka aan soo gelino, sida aad ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofkii ku cusub ee channelka hadda kusoo biiray, subscribe gareey. Waxaan leenahay soo dhawow, waa mahadsan tahay.
It was wrong, and I am sorry.
Hadda meeshaas waxaan ku aragnaa haweeney maxkamad saaran, weliba hadlayso hadalkii dhankeeda ahaa. Taariikhda 1997-dii waa xilliga markaasi uu falkaas dhacay oo welibana la maxkamadeeyey. Sidee wax u dhaceen marka? Haweeneydana magaceeda iyo weliba wiilka ay falkaasi u geysatay ama uu dhex maray. Haweeneyda magaceeda waxaa la yidhahdaa Mary Kay Letourneau, waxayna markaasi shaqadeedu ahayd maclimad arday iskuul wax ka barto. Mary Kay xilligaas waxay ahayd markaasi xaas haysatay afar caruur ah. Ninkeeda markaasi waxay qarka isku saarnaayeen inay kala tagaan oo xiriirkooda ama wadajoogooda ma uusan fiicnayn. Marka agaarka waxaa la yidhi 1996-dii ayaa Mary Kay waxay bilowday markaasi inay xiriir hoose la yeelato wiilkan yarka oo ardaydeeda ka mid ah ee magaciisana la yidhaahdo Philly. Philly markaasi de ahaan waxa uu hal sano ka weyn yahay wiilkeeda curdeed. Marka adig si kastay ahaato, Mary waxa markaasi ay isku soo dhawaadeen wiilkan yar ayadoo weliba qarsanayso. Yacni marka waxay keentay inay caqli xaddo oo maaragtay dee wax kale ay u sheegto, kadibna yacni marba meel ayay markaasi ay wada tegi jireen si dhuumasho ah, ayadoon markaasi ogoleen in lagu arko, sababtoo ah waxay ogeyd caqabadda ay markaasi kala kulmi karto haddii ay banaanka usoo baxdo arrinteeda ama sirteeda foosha xun. Isagoo markaasi ka sheekeynayo meelaha ay geen jirtay ama ay la tegi jirtay.
In the gym, midsection.
Hadday noqoto suuliyada ama musqulaha gabdhaha, hadday noqoto yacni meel oo gym oo dhinaca u qarsoon. Kadibna markaasi waxay u sheegtay oo haddana ka dhaadhicisay wiilkii yaraa, haddii aan helno ama aan dhalno baby yar, waxay tiri, yacni waxyaabahan dhudhuumashadani sida ay tahay xaaladani waan ka baxaynaa oo wax markaasi noqonaynaa dad la isku ogyahay oo aan weligooda la kala fogeyn karin. Sidii ayaa dhacday. Markaasi sanad kadib ayaa maaragtay markaasi waxa dee ay caloosh ku qaaday wiilkii yaraa canuguu dhalay. Yacni waa sida markaasi ay sheekadu tahay. Markii arrintaasi ay dhacday ayaa arrintii foosha xumeed ay banaanku soo baxday, waxaana markaasi ka raacday fadeexa aad u fara badan. Xilligaasi la joogay 1997-dii waxa markaasi ay qabsatay dhammaan yacni newsyada caalamka, weliba gaar ahaan Maraykanka oo ay sheekadan ka dhacday.
It was wrong, and I am sorry.
Kadibna marka maxkamadda la keenay, yacni waa taa ay leedahay, yacni waan ka xumahay waxaas inaan sameeya xaq ma u lahayn, waxaana ballan qaadaya markaasi inaan mar kaleba aana sameyn. Okay, 3 bilood ayaa xabsiga lagu hayay, kadibna waa la sii daayay. Markaasi ayayba kasii dartay. Markaa adiga markii ayayba haddana markaasi tallaabo kale ay sii qaaday oo askarta ayaa habeen waxa markaasi ay ku qabteen ayadoo wiilkii yaraa haddana markaasi gaari kula jirto.
And the boy having sex in a car.
Oo haddana mar kale ayaa lasoo qabtay, lasoo xiray. Markani labaad marka waxba haba yaraatee jixin jix looma sameynin oo waxaa lagu xukumay adiga ku dhowaad 7 sano xarig ah. 7 sano oo xarig ayaa lagu xukumay. Markii la xukumay kadibna sidaasay tahay weli ma joojinin ayada iyo wiilkii xiriirka ka dhexeeyey, sababtoo wiilkan waa ay caqli xaday oo yacni waxa keliya uu arkayaba waxa markaasi ay ahayd qoftani. Waxay noqotayba weli haddana in canugiisa kale markaasi ay caloosha ku qaado. Kadibna Mary Kay iyo Philly xiriirkooda siduu doonaa aadee waa uu sii socday. Waxaana markaasi wiilkii yaraa uu ballan ku qaaday oo uu yidhi, markii aniga aan gaaro da'da 18aad, oo yacni galbeed ahaan markaasi ka ah da'da wiilka uu go'aanku ku gaari karo ama uu noqon karo qof madax bannaan, inuu guursan doono Mary Kay oo ayadan markaasi xabsiga ay soo dhammaysato.
Door of the prison.
Mary Kay Letourneau has been released.
2004-tii ayaa markaa ay xabsiga kasoo baxday oo ay bannaan kusoo baxday. Markii ay bannaan kusoo baxday isla 2005-tii waa ay isguursadeen, ayagoona markaasi haysto laba canug oo ay ayagu dhaleen.
Guud ahaan marka la fiirsho ayada xukunka lagu qaaday oo ayadana ay ogoleed, waxa waaye waxaa la yidhi waxaad kufsatay ama aad ku xadgudubtay wiil yar oo aanan weli qaangaarin, macnaha da'dii isku filnaanshaha weli aanan gaarin. Ayadoo taas ogol haddana ma aysan ka harin, macnaha dee isagana waxay u sheegtay in dee jaceyl markaasi uu kala dhexeeyo, taasoo isagana marka gooni loo weydiiyo ay u ahayd waxaana lagu haystaba wax gardaro ah oo isagana uu aaminsanaa in wax walba ay ogolaashihiisa ku socdaan. Yacni maclimadan wiilkani waxa maskaxdiisa ay ku jeedisay ayaa waxa uu ahaa macnaha inay meeshaasi ay ku keentay yacni tartiib tartiib in sidaasi uu u dareemo isaga inuu noqdo isaga qofka difaacayo de, laakiin isaga sharciga ka weynaayo. Mar isaga la wareysanayay ama su-aal la weydiinayo wuxuu leeyahay macnaha markii ay sheekadeenu ay bilaabanaysay, macnaha waxay igu abaalmarin jirtay in su-aal walba oo ay i weydiiso aan ka jawaabo in yacni qayb ka mid ah maradeeda ay maaragtay jirkeeda ka qaado.
Right on the test, she was going to take one part of her clothes or one of her clothing off.
Waa waxa ka mid ah waxyaabaha markaasi ee maskaxdiisa ku rogtay.
They know that mommy's older than daddy.
I feel they have a really healthy understanding.
Ka isguursadeen kadib maray saxaafadda la hadashay oo su-aal la weydiinaya, waxaa la yidhi: "Hey, caruurtiina hadda meeqa sano oo kale ay jiraan?" Markaa waxay yidhaahdeen adiga ku dhawaad 9 iyo adiga wixii ka yar labadii gabdhood markaasi ay dhaleen. Markaasa waxaa la yidhi: "Haye, xaaladda ma la socdaan?" Markaas waxay yidhaahdeen: "Haa, way la socdaan xaaladdo, way og yihiin inuu aabbahooda uu aad u yaryahay, hooyadan markaasi ay weyn tahay, oo xaaladda ay isku guursadeen oo maarata markaasi ay isla soo mareen ama ayaga ay ku dhasheenna ay ahayd xaalad adag oo laakiin dee hooyada dhib badan markaasi ay usoo martay." Okay, marka wixii intaasi ka dambeeyey Mary Kay iyo Vili waxa ay wada noolaayeen adiga ilaa iyo 15 sano. Adiga 2017-kii markuu sanadka ahaa ayaa maaragtay waxa soo kala dhexgalay khilaaf oo keenay inay yidhaahdaan waan kala tegaynaa. Marka 2019-kii waxay go'aansadeen inay kala guuraan ayagoona weli micnaha si official aan u kala tegin. Marka 2020-kii, waa sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaa xanuun oo cudurka kansarka markaasi kusoo booday Mary Kay oo dee markaani way soo weynaatay, oo waxaana markaasi ay dhimatay 4 bilood ilaa iyo 6 bilood meelahaasi kadib. Da-day ku dhimatay waxa ay ahayd 58 sano jir.
Has died. She was 58 years old.
Yani waxaa sheekadanina laga sameeyey koley qoraalo badan, waxaa laga sameeyey documentary, sidoo kale xitaana waxaa laga sameeyey filin, inkastoo qualitygiisa uu maaragtay uu si yahay, laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa inaan idinla soo share gareeyo filinka oo yacni linki kore oo meelahan aan soo saaro. Qofkii rabo ama waqti u hayo meeshaas ayuu ka daawan karaa. Marka sheekooyinkan oo kale iyo waxyaabahan oo kale markii ay dhacaan, waxa waaye dee barnaamijyaa laga diyaariyaa, muuqaalaa laga diyaariyaa, sheekooyina laga qoraa, dadkaa loo soo bandhigaa. Sababta dadka loogu soo bandhigana waxay tahay markaasi in dadka ay u noqoto wacyigelin oo ma aragta dee yacni qofkii waxaan oo kale ku dhex jiro ama xitaa ku fikiraya inuu sameeyo, xitaa marka laga soo tago yacni ciqaabaha ama waxyaabaha dee xabsi ahaato ama wax kalaba ahaatee ee dadku marayaan ka sokow, waxaa jirta yacni ciqaabo gudaha oo maaragtay markaasi dadka ay isla marayaan oo aanan banaankan imaaneyn. Taasoo hadda tusaalaha ugu fudud ay noqon karto labadani qofood ayagoo intaasi dhan sidaas isku soo ahaa, waxaa laga yaabaa mar hore inay kala tagi lahaayeen, laakiin wax isku hayay ay ahaayeen bal inay u adkeysanayeen ay islahaayeen yacni xaaladaas iyo qaabdaradaas iyo waxaas iyo dhan iyo fadeexadaas aad isku soo guursateene, haddana maaragtay bal un ha kala tegina. Laakiin markii dambe ay heen kari waayeen, sidaasna markaasi ay ku kala dhaqaaqeen. Ugu dambeyntii hadda ninka oo maaragtay dee asna dhinaciisa sheekadan kaga jiray oo markaa hadda ah yacni qof weyn oo 35 jir meelahaasa ayaa dhankiisa waxa uu ka sheegay markii ay dhimatay xaaskiisii hore inuu qori doono buug. Koley ma garanayo buuggan markaasi inuu soo baxay in kale. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.